Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sanadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenka weyne qiimaha leh aynu caawa u dabaaldegayno, ay u tahay habeenka qiimaha weyne noogu fadhiya ee maalintii aynu xornimadeenna qaadannay ee 18-kii Mey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo caawa soo qabaqaabisay xafladdeenna, anigoo ku hadlaya guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaannu caawa furitaankii ugu horreeyey ee xaafadaha ka kooban tahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda ah aynu ku furannay xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Inta kalena habeen walba sidaasaynu ugu furanaynaa, laakiinse caawa xafladdan hordhaceedii waxaynu ka dhignay Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadaa xaafadood siday garoonkii weynaa u soo camireen ee qalbigooda iyo farxaddooda iyo dabbaaldegoodu uga muuqdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oon jecelahay in la siiyo gacan weyn. Taliya ku-xigeenkoodii baa jooga. Dhammaan ciidamada aad iyo aad ayaanu salaamaya. Waxaan reer Somaliland leenahay, maanta waxaynu ahayn dad soo samray, waa sanad guuraagii 35aad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sanadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Aad iyo aad waxaan leenahay, maanta qiimaha ugu badan iyo sawirka ay bixinaysaa waxa weeye innagoo habeennimo joognaa nabadgelyadaa aynu ku joogno. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna aynu u adkaysannay muddo badan. Dalcad badan baynu ka soo baxnay, maanta ayaynu waddadii haynaa. Waxa kow ka ah waa nabadda. Qof waliba inuu buluus noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Nabaddu markay timaaddo, ictiraafka, horumarka, maalgashiga iyadoo muftaaxa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan habeenka caawa farxadda waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo, nabadgelyadana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sanadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenka weyne qiimaha leh aynu caawa u dabaaldegayno, ay u tahay habeenka qiimaha weyne noogu fadhiya ee maalintii aynu xornimadeenna qaadannay ee 18-kii Mey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo caawa soo qabaqaabisay xafladdeenna, anigoo ku hadlaya guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaannu caawa furitaankii ugu horreeyey ee xaafadaha ka kooban tahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda ah aynu ku furannay xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Inta kalena habeen walba sidaasaynu ugu furanaynaa, laakiinse caawa xafladdan hordhaceedii.
Waxaanu ka dhignay Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadaa xaafadood siday garoonkii weynaa u soo camireen ee qalbigooda iyo farxaddooda iyo dabbaaldegoodu uga muuqdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oon jecelahay in la siiyo gacan weyn. Taliya ku-xigeenkoodii baa jooga. Dhammaan ciidamada aad iyo aad ayaanu salaamaya. Waxaan reer Somaliland leenahay, maanta waxaynu ahayn dad soo samray, waa sanad guuraagii 35aad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sanadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Aad iyo aad waxaan leenahay, maanta qiimaha ugu badan iyo sawirka ay bixinaysaa waxa weeye innagoo habeennimo joognaa nabadgelyada aynu ku joogno. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna aynu u adkaysannay muddo badan. Dalcad badan baynu ka soo baxnay, maanta ayaynu waddadii haynaa. Waxa kow ka ah waa nabadda. Qof waliba inuu buluus noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Nabaddu markay timaaddo, ictiraafka, horumarka, maalgashiga iyadoo muftaaxa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan habeenka caawa farxadda waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo, nabadgelyadana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan reer Somaliland leenahay, maanta waxaynu ahayn dad soo samray, waa sanad guuraagii 35aad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sanadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Aad iyo aad waxaan leenahay, maanta qiimaha ugu badan iyo sawirka ay bixinaysaa waxa weeye innagoo habeennimo joognaa nabadgelyada aynu ku joogno. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna aynu u adkaysannay muddo badan. Dalcad badan baynu ka soo baxnay, maanta ayaynu waddadii haynaa. Waxa kow ka ah waa nabadda. Qof waliba inuu buluus noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Nabaddu markay timaaddo, ictiraafka, horumarka, maalgashiga iyadoo muftaaxa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan habeenka caawa farxadda waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo, nabadgelyadana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.